والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب إفاضة الماء على الرأس وغيره ثلاثا. Weli axaadiisii dahaaradii ayaa inoo socotaa, kollay maydhigii baanan ku jirno weli inoo socda. Wuxuu markaa uu yidhi shaarixa tarjamadiisiina weeye: hada kani baabu bayaani istixbaabi ifaadati ilmaa'i, biyaha shubitaankooda lagu shubo cala ara'si madaxa, bal sunanimadka uu sunno yahay caddayntiisii buu baabkeedii yahay, iyo wakayrihi madaxa kayrkii halaatan saddex goor in lagu shubo. Kale axaadiisii way inoo horeysay, halkan si gaara ayaa dee ay bal xadiidka inoo iman doona ama axaadiista inoo iman doontaa si gaara madaxii oo weliba markaa ayaa ay ugu yimaadeen, oo tan baa keentay axaadiisan baabka in loo dhigtaba. Marka waa madaxii iyo keyrkiiba buu yidhi in saddex goor lagu shubo, oo macnuhu waxa weeye uun mar keliya aan lagu kaaftoomin ee saddex goor oo saddex qarfo ah ama labada gacmood mugoodba ah madaxii lagu shubo, taas baana uu ku dahirmaya dee uu dahaaradii la doonayey ee bal matalan ay kuba xasilaysaa. Marka cala ra'si axaadiisan ku arki doonaa, wakayrihi iyada axaadiista inooguma sugnee, laakiin waa qiyaas baabkeed oo dee madaxii kol haddii tasriis uu soo arooray, waysadiina lagu yaqaanay saynu soo maray, iyaduna sida dee tamaamkii ama kaamilkii ee sunnuhu in la saddexeeyo xubnihii ay ahayd ayay leeyihin, maydhiguna waa la mid oo xubnihii kale jasadkana iyaduna tasriiska ayaa waa qiyaas ahaan looga qiyaas qaadanayo halkan iyo dee waysadii, bal taas bay u yidhaaheen ciddii kuba tagtay oo tan buu leeyahy, lakin wakayrihi xadiidka inooguma sugnaanayso marka la eego halaatanta. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya waqutaybat bnu Saciidi waabubakr bn Abi Shaybata, qolooyinkaasoo dhami ayaa Muslim u sheekha oo uu xadiidka kaba warinaya. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharaani xadathana Abulaxwas, macnaa saddexdooduba sheekh keliyun bay wada leeyihiin. Waa Abulaxwas Salaam ibnu Sulaymkaynu marar soo aragnay. Waxaa kala dunawn ama kayfiyadii taxamulka ama siiqadan iyo cibaaradii tilmaamaysay sidii ay xadiidka ku xambaareen inay kuba wariyeen, oo Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa buu yidhi, labada kalena xadahanaa bay yidhaaheen. Can Abi Isxaaqa can Sulaymaana bni Suradin can Jubayr bni Mudcimin qaala anahu qaal. Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi oo marar badan aan soo aragnay, nin caalimo oo kitaabkana kuwa badanba ama kutubta axaadiisaba waa nin caalimo oo axaadiis badan. Sulaymaan ibnu Suradna kolley caawa inoogu horeysa, waana saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo reer Khusaaco ahaa. Xadiidkan iyo xadiis aada u dambeeya ayaanu kitaabka Muslim ku leeyahay, labadaa xadiis buu ku leeyahay. Weliba xadiidkan aan haynana saxaabi kaluu kaba sii warinayaa Sulaymaan ibnu Surad. Markaa bal waxaan leenahay waa saxaabi, saxaabi kalena kasii warinaya, kolleyna waa saxaabi adigu mashhuur ahaa, macruuf ahaa. Adigu markii dambena Ciraaqiya buu degay ama Kuufa ayuu degay. 65kii hijrada ayaa la dilay Caynulwarda meel la odhanaya, ama dee dagaal kaba dhacay ama dee jeesh lagu magacaabaya Tawaabiin, jeeshu Tawaabiin oo isagu malaa isagaaba qaa'idkii ah, isagoo markaa da 93 jiray waktigaas baa la dilay. Kolley qisooyinkooduna iyo dilkaasi iyo wixii ku tacalluqsanaa waxaan filayaa kutubta taariikhda aad bay mashhuur ugu tahay, macruuf ugu tahay. Bal isaga iyo raglana madaxyadoodii inta la gooyaaba ilaa Dimashq la geeyey oo halkaa meel laga laalaadiye. Bal Sulayman ibnu Surad kolley dee qisada iyo waxyaalaha ay ahaayeen iyo xaasimaka ama dee baabkeed maba joogne, waxaan baan leenahay waktigaas ayaa dhimashadiisu ahayd 65kii, dilna way ahaydba. Waxaanu ahaa dadkii markii hore Xuseen ibnu Caliya u yeedhay, uga yeedhay Xijaaz ama Maka iyo uga yeedhay Ciraaq, yidhi noo kaalay, iyaga su-aashooda iyo dalabkooda uu kuba yimi, laakiin markii dambe uu soo gaadhay haddana dee aan u nusrayn ee ka baxay. Waktigii dambena Taa iskuba qoomameeyey isaga iyo rag badan oo lahaa oo ay yidhaaheenba waxaa kafaaro inooga noqonaya wixii aan samaynay in dee bal matalan dalabka aan dalbayno isagii in loo aaro ama dhiiggiisii aan doonayno laynagu dilo. Dee waana taas baana ay markaa tawaabiintaasi kuwa baxday ama dagaalkaasna Cubaydillah bnu Ziyaad waqtigiisii ay halkaa kaba dhacday meesha aan sheegaya isagiyana lagu dilay. Marka wuxuu kaba wariyay can Jubayr ibni Mudcimin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu shaniya dukira, waxaa la sheegay oo rasuulka Ilaahay buu kaba warinaya, dukira cindahu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam alguslu maydhiga min aljanaabati janaabada lagaba maydhanayo, macnaa iyadoo majliskii rasuulka la fadhiyo ayaa dad fadhiyey. Maywan lafdiga xadiidka kii dambaan riwaayadii dambaan qaatay. Can Jubayr ibni Mudcimin qaala, wuxuu uhi anahu qaala tamaarow, waa lafdiga dambe, tamaarow way murmeenoo dadkii fi lgusli maydhiga iyo sida loo maydhanayo ayay janaabo loogaba maydhanayo, sida riwaayada dambe ayay cinda rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, macnaa iyadoo rasuulka ilaahay majliskiisii la joogaa la hadal qaaday sida inoo soo socota, isweydiiyeen bal kayfiyada gusliga, rasuulka ilaahayna waaba la joogaa, dee waana kan isagu shaafin doono ee bal u sheegi doono sidee bal masalan uu isagu yeelayay. Faqaala bacdu lqowmi, dadkii xaadiriinta barhkood baa waxay yidhaaheen: ama ana anigu fa inii anigu aqsilu waan maydhayaayo ra'si madaxayga waan maydhaa kada wa kada, intaa iyo intaas. Waa cadadkii uu maydhayay bay kinaayo ka tahay, kolleyna malaa dee waa badinayay uun, anugu markaan janaabo ka maydhanayo madaxayga intaasoo goor baan maydhaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa wuxuu yidhi: ama ana anigu fa inii anigu ufiidu waan shubayaayo waan shubaa calaa ra'si madaxayga halaatha kufin, saddex kaf ayuun baaban ku shubaa. Rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dadkii ugu fadliga badnaa ahaa, ugu xalaal miirad badnaa ahaa, ugu ilaah kacabsi badnaa ahaa, ayaa muxuu yidhi isagoo sheegaya inta uu ku kaaftoomayo: anigu madaxayga wuxun baaban ku shubaa halaatha akufin. Kollay akufna waa jamcu kafin, kafina siday culimadu raajax yeelaan walow barhkood dee oo waxa weeyaan haba soo naqliyeen in luqad labaadna ay jirtee luqada waa la ta'niisiyaa, macnaa kafatun lama odhanayo, laakiin macno ahaan waa lafdi mu'anatha. Tan baa keentayba lafdigii salaad cadadkii in la tadkiiriyey imaka halkan oo halaatha akufin ee halaathata akufin aanay u dhicin, oo waxa weeyaan cadadkii de inay cadadkii macduudka waa iskhilaafaan halkan oo xaggii tadkiir iyo taaniis ba iskuba khilaafaan. Saddex kaf ayaan ku shubaa. Kollay lafdiga kaf wuxuu keenayaaba dee sacab muggi un baabu keenaya hore, laakiin waxaynu u soo maray xafna in rasuulka ilaahay markuu maydhanayo xafna lafdigaasaan soo aragnaa. Xafnana waxaan idhi waa labada kaf oo laysu geeyey ama labadaas oo ayaa biyihii la daraya, markaasuu rasuulka ilaahay madaxiisa ku shubayey saddex goor. Marka uu ku shubo isagoo timo badnaa, biyihiina ay markii horena waa kii inuu gacmaha iyo yar qoyan sii dhex gelinaya aynu soo maray, biyihiina ay dee timaa guntoodii hagaag u gaadhaan, intaasaa kuba filayd oo dahaaradii ay ugu xasilaysay, wax badan oo ziyaado ayo uu laba yimaado umuu baahnaynba. Marka halkana taasay ku xambaaran tahay oo kaf keliya maaha, walo aynu riwaayo soo maray si wax labada dhinac markuu kukala shubo, haddana mid saddexaad oo uu markaa isu geyno markaa dhammaan madaxa ku caam yeelaya ay jirtoon riwaayo ku soo maray taaba wey. Waxaanayna tusaysaa halkan kafka in looga jeedo xafno labada gacmood oo dhan. Xadiidkan Bukhaarina uu wariyey oo Muslim kitaabulqusli buu isaguna kuba wariyey. Marka riwaayada dambe weliba riwaayadan Abu Isxaaq baabay ahayd can Sulaymaan, san unbuu sanadka kuba wariyey, waxaana riwaayadiisa kuba sugnayd isagoo Jubayrna markaa ay arrinta la sheegayo maya dee rasuulka ilaahay markaa uu kaba soo naqlinayay wa ashaara biyadayhi kiltayhima. Bukhaari saxiixiisay ku sugan tahay, macnaa labadiisii gacmood buu ku ishaaray iyagoo wada jira, oo macnaa labadii gacmood buu kala bixiyey. Markaa kafkii imika halkan waa alkafayn baa looga jeedaa, ama xafnadii aynu soo marro iyadu labada kaf baa xafna la wada yidhaahaa. Xadiidka riwaayada Bukhaari waa xadiidka naftiisa ay noo cadaynaysa wa ashaara biyadayhi kiltayhima, oo intuu saa ugu qaado ku shubuu mar labaad iyo mar saddexaad intaasu ku filaanaysa weeye. Ama ana fa inii ufiidu calaa ra'si halaatha akufin.
وxadaثna محamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عن أbي إسحاaq عن سlayman بن surd عن Jubayr بن مطcم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه dukira cindahu الغسل min aljanaabati, macnaa anahu shaniya dukira waxa la sheegay oo la hadal qaaday oo dee la isweydiiyey cindahu rasuulka ilaahay agtiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh alguslu min aljanaabati, maydhiga janaabada laga maydhanayo, bal waa sida loo maydhanayo inahaas ayaa la isweydiiyey. Faqaala markaa rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ama ana anugu fa ufriqu, waan shubayaayo, calaa ra'si madaxayga korkii waxaan ku shubaa un halaatan, waa saddex goor baan madaxayga biyaha ku shubaa. Si ugu shubayana waa labadiisa kafoo wada jira oo biyihii ka buuxiyey ayuu madaxii ku shubaa. Timihiisna way badnaayeen rasuulkii ilaahay. Marka haddana dee kol haddii timi iyo ay gaadhaan biyihii jirhkii, intaasaa kuba wada filan, intaasaan ku kaaftoomaa baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka iyadoo axaadiisa baabku inoo socon doonto oo xadiid kaleo Jaabir ibnu Cabdillaahi warinayo uu inoo dambeeyo haddii aan la yidhaaho, oo bal isaguna laba dariiq yeelan doono, bal markaas dee laba riwaayo kale ah Jaabir ha wada warinaye. Waxaa xadiidka horta inooguba sugan jawaazu almunaadara walmubaaxatha fi lcilm, mubaaxaso isla baxsin iyo munaadarada cilmiga masaa-ishiisa lagu munaadaroonayo ee la isla baxsiyayo, taasi way inoogu sugan tahay. Oo waa kan xadiidka maxay ahayd? Tamaaraw fi lgusli cinda rasuul, waa masaa'il cilmi sida kayfiyadiisu tahay iyo umuurahaas. Dukira cindahu lguslu min aljanaabati. Waxaa kaloo inooguba sugan buu leeyahay fiihi jawaasi munaadarati almafduuliina bixadrati faadil, ruuxii faadilka ahaa ama kaba aqoonta badnaa agtood iyadoo laba joogo dadkii kale dee laga mudnaa jaanibkaas baxsigooda iyo mubaaxasadooda cilmiga ay baxsanayaan isla munaadaroon ama isweydiin, bal taasna way inooguba sugan tahay. Wa munaadaratu asxaabi bixadrati imaamihim wa kabiirihim, rasuulka ilahi waa joog. De haddaba in bal rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh majliskiisa la joogo, bal matalan laysu diiday in dee dhawaaqa sare loogu qaado on laa tarfacu sawtakum fowqa sawti nabiyi oo kale, ama sida xadiis inoo dambeeya laa yanbagii cindii tanaasucun ama cinda nabiyin tanaasucun oo kale, waa wixii nisaac ee khilaaf iyo muran iyo waxyaale kaba imanaya ama dhawaaqa dheeriye, laakiin masaa-ishiisan dee iyadu bal matalan aan nisaaca iyo khisaam aanu kuba sugnayn ee la isweydiinayo cilmi la isweydiinayay uun ah, dhawaaqina kaa caadigaa iyo hadalkii yahay waxbaasiyo inaanay kuba sugnayn majliskii rasuulka oo la joogo, taasi way inooguba sugantahay xadiidkana. Arrintan kale uu u baabaystay oo ah madaxa in biyaha lagu shubayo saddexaa goor bal mathalan la saddexaynayo, ujeeddadu mar aan lagu kaaftoomahayne, walow dee haddii mar hagaag u wada gaadhana oo biyihii ay dee lagu kaaftoomi karo, laakiin in la saddexaynayo saddex goor biyihii laguba shubayo madaxii markaa janaabo laga maydhana maxay bay dumarkii kaba maydhanayaanna, xadiidka taasi way inooguba sugan tahay. Bal xagga kale waxa weeyaan waxa inoo dambeeya bal matalan kolley axaadiis kalena way inoo dambeysaaye, iyada saddexdu waxay u timi baan nidhi madaxa. Jasadka intiisa kale axaadiistii soo aroortay oo dhan aynu qaybo soo aragnay, tasliis iyo in lagu celceliyo marka ama dhinacan la maydhayo ama ka kale la maydhayo ama jiska intiisa kale axaadiista kumay sugnayna, wuxun baa kuba sugnayd ifaadat lmaa cala saa'ir aljasad. Wax kala soona taasna waana inoo dambaysaa, horena waan u soo aragnayba, laakiin madaxun baa halkan tasliis uba yimi. Marka halkan sidee shaaficiyad iyo qolooyin kaleba jasadka intiisa kalena waxay haleeshiiyaan madaxan oo waa qiyaasaana, waa san aanu lahaa wakayrihidu waa qiyaas ee xadiidka iyada inooguma sugna, oo madaxanna way uga qiyaas qaateen tasliisku uba yimi, ay leeyihin acdaadii kalena waa la mid oo farqi uma dhexeeyo. Arrinta kale iyadna jirta acdaadii weysada oy leeyihiinba dee taasi takfiif baabay ku binaysnayd oo maydhigu waa dee ka yar xeeldheeriyo jirkii baaba la wada maydhaya, iyadna waa tii la saddexaynayo salaas aynu kuba soo maray. Markaasay leeyihiin halkanna taasay uga qiyaas qaateene. Bal muhimku waxa weeyaan nas gaari ma jirto, xadiisyaduna kumay iman rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ama ficilkii ama sifayntiiba kumay iman, dee qowlna kumay iman. Marka taas iyada haddii uu markaa uu dee madaxiisii maydhay jirkii kalena uu biyihii wada gaadhsiiyaanun, Waataan xalayba soo nidhi shardiga qasriguun waa tacmiimu dee waxa weeyaan jasad bilma oo biyihii in la wada gaadhsiiyo un jirhkii ay hagaag u wada gaadhaan, iyadoo arrintu aanay masaxidaan ahayna dee taa biyuhuna ay kaba dareerayaan ay tay. Intaa haddii la helo mar keliyaba haba noqotee dee maydhigii iyo inqihii la doonaya waa xasilaya. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Ismaaciil bnu Salimin qaala waxay yidhaaheen labadaasi: akhbaranaa Hushaymun can Abi Bishrin can Abi Sufyaana can Jaabir bni Cabdillaahi ana wafda Saqiifin, reer Saqiif wafdigoodii, sa'aluu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay bay weydiiyeen. Macnaa waxa yimi reer Saqiif wafdigoodii oo waxay ka yimaadeen degaankoodii oo waa Daa'if reerkii degayey, Daa'if ba iyagaa degayay, reer Saqiif baa degayey oo degaankooda ay ahayd. Haddaba markii dambe ay soo islaameen weeye, kollay sanadii sagaalaadna way ahaydba adigu, bal markay dee iyagu wafdigoodii ugu horreeyey yimaadeen islaamkooda waday, waayo sanadii sideedaad aakhirkeedii dagaalkii Xunayn markuu dhacay mudduu rasuulka Ilaahay xisaarinayay ee iyagoo dee kollay xisni adag lahaa, albaabadiina xidhay, biyo iyo wixii ay u baahnaayeen cunto iyo waxna ay gudaa ugu jireen, ayaa kollay xisaarkiina markuu dheeraadaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh mu makansan inuu furo oo uu ka laabmay. Laakiin dib bay u arkeen inaanay awood ay rasuulka Ilaahay iyo muslimiinta iyo dadkii hareerahooda o dhan oo wada islaamay ay dee kula dagaalamaan inaanay lahayn ama ay gaalnimadii kusii sugnaadaan oo markaasay yimaadeen. Bal marka ha noqoto ama mar ka dambeeye wafdigoodaa yimi. Markaasay wafdigaa reer Saqiif ayaa sa'alu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeenoo faqaaluu waxay yidhaaheen: ina ardanaa, dhulka iyagu, ardu dhul weeye, baaridatun qabow, oo waqtiga jiilaalkii dhulka iyagu waa qabow yahay, oo dee waa meel saray ku taalaayo, waaba halkaa dee dhulkaa ay uba xagaa baxaan marka la eego dhulkaa mandiqo qabow weeye, markay xagaagii noqotona muctadil ah, jiilaalkiina qabow. Haddaba dhulka iyagu waa qabow yahay. Fa kayfa bilgusli, dee janaabo iyana way nagu imanayaan, maydhi baan u baahanaynaa iyadoo dhulka iyagiina qabow yahay, seebaa dee maydhiga uu ahaaday, seen u maydhanaynaa, bal seen iyo biyaha iyo waxay kaba isticmaalayeen bay taa rasuulka Ilaahay weydiiyeen. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: amaa ana, anigu, bal anigu haddaan ahay, fa ufriqu calaa ra'si, madaxayga waan ku shubaayo dee waxa weeye calaa halaatan, saddex goor markaan maydhanayo madaxayga biyaha saddex goor baan ku shubaa, jirhkii kalena biyihii baan wada gaadhsiiyaa. Taas baana dee waxa weeyaan muraadkii iyo maqsuudkii aan ka lahaa, maydhiganna uu igu dhammaanaya, iguba xasilaya, taas buu ihi. Qaala bnu Salimin, ina Salim baa wuxuu ihi fii riwaayatihi: xadahanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Abu Bishrin wa qaala waxaa kaluu yihi ina wafda Saqiifin qaaluu ya rasuula Allahi. Kolley waa kitaabkeennan aan hayno iyo imaamkan leh marka xagga waxyaalaha dee aada u muhimkee isnaadka ama asaaniidda ladaa'ifteedii iyo cilmiga daqaa'iqdiisee kuba tacalluqsan, gees kalena ixtiyaadkii iyo waracii iyo diqadii Muslim bay tahayba. Macnuhu waxa weeyaan labada sheekhe uu leeyahay Yaxya ibnu Yaxya, Ismaaciil ibnu Salim, xadiidka waxay ka wada wariyeen Hushaym ibnu Bashiir bay ka wada wariyeen, sanadkiisiina waa taan aragnayba. Marka waxa weeyaan dee walow xadiidkii marka la eego macno ahaan iyo lafdi ahaanba matniga xadiidka ay isku mid ahaayeen, sanadkay cibaaraad ku yar kala dunaayeen. Oo riwaayadaa hore halkan kaba aragnay, qaala akhbaranaa Hushaymun can Abi Bishrin can Abi Sufyaana, taas ayaa maxaa Ibnu Salim riwaayadiisa kuba sugnayd? Xadahanaa Bishrun, marka akhbaranaa Hushaymay, xadahanaa Hushaymun akhbaranaa Hushaym, markaa waxaa lahaa Yaxya. Laakiin ta muhimkii taasi dhib ma laha, akhbaranaa iyo xadahanaa labadu. Maxaa muhim ah? Xadahanaa Hushaymun akhbaranaa Abu Bishrin, Abu Bishri baa noo waramay. Faa'iido weyna halkan way ku sugan tahay oo dhaafsanuun inuu caddeeyo labadiisa sheekh inay cibaaradoodu yar kala dunayd, oo si uu bal masalan taasoo inuu inagu badan had iyo goor sheekhu u cinaayoodo, faa'iide ka weyn baa maanta kuba sugan. Oo waxa weeye Hushaym ibnu Bashiir waalow imaam yahay, caalim yahay, dadkii in badan loo xereeyey uu yahay oo raggii laazimay Imaam Axmed iyo malaa sanado dhowra ayuu laba joogay, aadna xormo weyniyo dee aqoon weyniyo taa lahaa, xifdigiisna badnaa.
Haddana waa raggii lagu yaqaanay tadliiska, mudalis buu ahaa. Macnaa axaadiistii isagoo xifdigiisu badayuu kumayaal xadiis warinayay, haddana awqaadda qaarkeed waxa ka dhacaysay ruuxii uu ka maqlay xadiidka inuu bal masalan kaba tago ama uu qariyo, taas baaba dhacaysay. Mudaliskana kollay xukun buu leeyahay oo walow dee aanu xukumku taas si guud ahayn oo raggan mudalisiintiina aanay isku maraatib ahayn, culimadna ilaa shan martabaya ay u qaybiyaan oo martabada koowaad iyo ta labaad iyo aan waxba cantooda iyo waxyaalahaasi aan la dhibsan ee laba aqbalo. Haddana martabada saddexaad iyo marka lasoo gaadhay ragga kuba sugan ee waxaa xukumku yahay can hadday yidhaahaan iyo wixii lamidee aan sariix ku ahayn inuu waxan maqlu sheekhan kaba maqlay waa laga joogsadaa. Haddii laakiin uu yidhaa caddeeyo inuu maqlayna uu sheekhan kaba maqlayna waa la aqbalaa, sidiisa kale siqu u yahay. Riwaayadii horena maxaa kuba sugnayd? Can Abi Bishrin. Marka cancana mudalisna waa halkii laga joogsanayey. Tan maxaa inoogu sugan? Meeshii samaacii buu caddeeyey, akhbaranaa Abu Bishrin. Marka wixii aan ka baqanaynay ah inuu xadiidka ninkan aanu kaba maqlin, Abu Bishrin aanu kaba maqlin baa meesha ka baxay. Waa taata muhimkaa ee halkan inooguba sugantaa weeye. Arrin kalena ay ku kala duwanaayeenna uu sheegayo, cibaaradii hore maxay ahayd? Ana wafda Thaqiifin sa'aluu nabiya sala allahu calayhi wasalam, su-aashiina waaba tan oo faqaaluu, tafsiir bay sa'aluu ahayd. Ama cibaaradan dambe maxaa dhacday? Ina Salim ina wafda Thaqiifin qaaluu ya rasuula Allahi. Markaa dee annabiy iyo arasuul halkan nisbat lqowli ilaa qaa'ilihi marka ay tahay wax farqigo inoogu dhexeeya ma jirto, maqsuudka waa xasilaya. Tanna waa sida cibaaraadkii iyo alfaadihii uu ilaaliyo u dhowro un weeye. Tan ya rasuul Allahi taasna sa'alu nabiya sala allahu alayh wasalam faqaaluu baa kuba sugnayd. Intaa weeye. Xagga marka la eego dee Abu Bishrin iyo Abu Sufyaan iyo horeynu usoo aragnay, dee waan ogahay, laakiin aan saa lagu qabanahayn dee ninkii aada ugu ihtimaamaya mooye, dadka badankoodna waxaan aanay xiisaynba ama aanay uba ihtimaamin, walow dee shay aada u mudan yahay. Abu Bishrina Jacfar ibnu Iyaas baa la yidhaha, horeynu usoo aragnay, kunyadiisa buu ku shuhuroobay. Markay magaciisa noqotona wuxuu kaga shuhurowsan yahay magaca aabihii, magaciisa iyo kunya Jacfar ibnu Abi Waxshiya, Jacfar ibnu Iyaas Abu Bishrin. Abu Sufyaanna Dalxat ibnu Naafic baa la yidhaahaayo, horeynu usoo aragnay, isagoo dee sanoo kale Jaabir ugaba warinaya na horeynu usoo aragnay Dalxat ibnu Naafic. وxadaثna محamed بن مثنى qala xadaثna Cabdulwahaabi yacni Thaqafiya, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid isna waa ina aan soo aragne. Qala xadaثna Jacfar can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi qala anahu qaal. Waa xadiid kale oo Jaabir leeyahay, xadiidkii horena waa ta aan soo aragnay, Jaabir imakalahaan kaba soo baxnay. Waxaana inoogu sugan oo la arka caawa inay inoogu horeyso Jacfar. Jacfarkani waa de min saadaati ahli lbeyti cilman wa fiqhan wa fadlan ayuu kaga mid yahay ahlubeytkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayhi, dadkoodii u mudnaa waqtigiisii, cilmi hadday tahay, fadli iyo fiqi iyo taqwaba hadday tahay, raggii ugu mudnaa. Waa ninkii ku shuhroobay Jacfar Saadiq weeye. Jacfar Saadiq waana Jacfar ibn Moxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Bal marka waana nin marka la eego atbaacu taabiciin ee taabiciintii raggii ugu yaryaraa la waqti buu ahaa, laakiin cid saxaabo ah oo uu arkay may jirinoo waa nin atbaacu taabiciintii kaa mid ah oo imaamo faqiiha weeye. Dee ninkaa sayidkana ahaa shariifka qiimaha badan. Aabihii Moxamed ibnu Cali waa isna imaamkii loo yaqaanay hiqada ahaa, faqiiha caalimka Moxamed Albaqir, waa aalubeytkii rasuulka. Dee isaga aabihiina waa Cali Zayn lcaabidiin, Zayn lcaabidiinkaas baa ina Xusein ibnu Cali bn Abi Taaliba. Haddaba aabihii Moxamed Albaqir horeynu usoo maray oo muqadimadii baaban kuba soo maray, waana taabici baan nidhi. Jacfar Saadiqna waa ninkaa dee kollay aada u mashhuurka macruufka marka laqabkiisa iyo la eego magaciisan Jacfar ibnu Moxamed. Haddaba Moxamed Albaqir baa wuxuu ka warinayaa xadiidka, waana la kulmay xadiidka ugu axaadiisan kitaabka kuwa ugu dhaadheer kamida waa xadiidkii xajkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Tilmaam iyo sifayn rasuulka Ilaahay xajkiisa la sifeeyana waa ka ugu taamsan, uguna waadixsan ee ugu dham, waana kitaabku inooguba iman doonaa, kolleyna waa sanad laguma warin doono qeybtan dambe oo Jaabir ibn Cabdillahi o dee Moxamed Albaqir baa ka warinaya. Moxamed Albaqirna marka la eego isaga iska daa iyo aabihii awowgii Xuseen ibnu Cali Markii uu dhashay Jaabir de nin wuxua dagaaladii jihaadadii kuma jiray oo gelayo Xamro lasad iyo waa galay, markaa ma dhalanba Xusein ibnu Cali, aad ba u cumriyey, waanu indhabelay berigaa dambe. Qaala wuxu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida iktasala, marka uu maydho, min janaabatin, janaabo uu kaba maydho, saba, uu shubayey, calaa ra'sihi, madaxiisa korkii, halaatha xafanaatin, saddex xafno. Xafnaduna waa taa mid ulkafayn baa nir, waa labada gacmood ama labada kaf mugood, taas baa xafno la yidhaahaa. Saddex xafno oo min maa-in biyaa ayuu madaxiisa ku shubayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Majliskiina waa la fadhiyaa, Maxamed Albaqir waa joogaa, waxaa kaloo jooga nin kaloo isaguna ahlubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mid ah salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Xasan ibnu Moxamed la yidhaaho, laakiin isagoo xadiidka sanadka inooguma sugnaa, walow kitaabka uu ku iman doono, khaasatan laba xadiis oo isku baab isku dhow oo abwaabta mutcadan, mutcatu nisa ama kitaabu nikax, laba xadiis uu ku leeyahay. Haddaba markuu saa yidhi ayaa faqaala lahu Jaabir, wuxuu ku yidhi: Alxasan bnu Muxamedin, waana Xasan ibnu Moxamed ibnu Cali bn Abi Aalib, kolleyna waa Moxamedkaynu soo marnay, Moxamed ibn Alxanafiye la odhanayay, waana Moxamed ibn Cali bn Abi Aalib, hooyadiibuu kuba shuroobay oo reer Bani Xaniife ahayd ayaa dhalay, waana nin hiqo ah oo faqiiha oo taabiciintii kaba mida dhexe weliba. Kolley isaga iyo Moxamed Albaqir waa isla waqti, waa laba nin oo dee ilmaadeeran oo dee kaasi waa Moxamed ibnu markaas Cali ibn al-Xuseen, kana meye waaba isu adeer buu noqon, kani waa Xasan ibnu Moxamed ibnu Cali, kaasi waa Moxamed ibnu Cali ibn Xusein, lakin waa isla waxa weeyaan taasoo Moxamed ibn Alxanafiya dee waxa weeyaan maaha saxaabi xataa, waa taabicuni Moxamed ibnu Cali ibn Abi Aalib. Wuxuu yihi ninkaasaa yidhi: ina shacrii, timahaygu, kasiirun, way badan yihiin, oo ujeedadu saddex goorood gacmahayga saa ugu qaada biyood madaxayga ku shubaa, timo badan baa leeyo, iguma fillo weeye, taas iguma fillo oo intaas iguma filaanayso marka aan dee janaababa kaba maydhanayo. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi: faqultu lahu, waxaan ku idhi: ya bna akhi, dee waa ka weynaana, waa walaalnimadii islaamnimada, walaalkay inankiisiiyow, kaana shacaru rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay timihiisu waxay ahaayeen akhara kuwa ka badan min shacarika, timahaaga, oo adyaba, kuwa ka fiican. Macnuhuna waa maxay ujeedadiisu? Wa kaana yakfiihi halaatu xafanaatin wey, timihii rasuulku madaxaaga timaha adiga way kaa timo badnaa, waana ka fiicnaayeen timahaaganba marka la eego dherer iyo khazaaraba labadaba, haddana intaas baa ku filayd, oo taasna waxay keenaysaa ana alinqaa yaxsulu biha, dee dahaaradii inay intaa kuba xasilaysa ayay keenaysaa. Riwaaye Bukhaari baa xadiidkan markuu Bukhaarina waa wariye ayaa waxaa ku sugnaa: kana yakfii man huwa awfaa minka shacaran wa khayru minka, waxaa intaasi ay ku filayd mid isagu kaa timo badnaa kaana khayr badnaa, waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Oo macnaha taasna ay keenaysa uun dee intaasaa lagu kaaftoomaya in haddii dee ruuxa intaa ka badinayo isla malaa intaasi kuma filana, kolley waa isagoo milicsanayo isleeyay malaa intan dahaaradii kuma xasilaysa ama biyahani kuma gaadhayaane, rasuulka Ilaahay ee ahaa dee awracu nnaas wa atqa nnaas wa aclamu nnaasi birabbi ayay intaasi kuma filayd, oo markaa badin intaa laga badiyo laisraa kuguma filaanayso, maxay noqon? Un tanaduc bay noqon iyo rasuulka Ilaahay hadigiisii wax khilaafsan oo dee bal matalan taas bay noqonaysaa. Oo saas buu hadalkan u yihi rasuulka Ilaahay ee kaa khayrka badnaa kaana tima badnaa ayay intaasi kuma filayd. Kana shacru rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam akthara min shacarika wa adyab. Kolleyba xadiidka iyo kolley umuurihiisa waa ta aan soo marro, waa baabkaa hore ayuun baabu dee inoogaba mida. Baabu xukmi dafaa'ir lmuqtasilati, haweenaydii maydhanaysay ee ama janaabo ka maydhanaysay ama xayd ka maydhanaysay, timaheedii ay dabatay ama dee tidcanaaba, taas oo ka bal ama waxa weeyaan xukumkeed marka ay biyaha ay maydhanayso, maha isnadiifin un ay maydhanaysay, janaabo ka maydhanayso ama waxay ka maydhanayso in xayd kaba maydhanayso, waxay dafaa'irta iyo timaheedaas ee kolkol la arko inaanay biyihii horeba u gaadhahayn, waxay ka yeelaysaa, macnaha miyay furfuraysaa haddii timaheediiba ay markaa ay dabnaayeenba ama ay tidcanaayeen iyo taas oo kale, miyay furfuraysaa ama dee timo badan oo saa ahayd miyay kala bixinaysaa si biyuhu ay u gaadhaan, mise markay dushaa kaga shubto sidan rasuulka Ilaahay yeeli jiray ee hagaagna ay uu shubto Intaas baaba kuba filan. Waa taas maxaa xukumkeedu yahay? Axaadiista jawaabteedu ay nooguba iman doontaa iyo arrimahaas. Xadaثna abubakr بn abi shaybata وcmr alnaqid وإسxaaq بن Ibrahima وبن abi cumara kulhm can ibni Cuyayna. Manaa raggaas oo dham oo raggaa dee inagu soo noqnoqdo ah sheekada Muslimee dee axaadiistoodu ay badantayna ha kala badbadnaadeenbe, dhammaantoodba Ibnu Cuyayna xadiidka ka wariyeen, laakiin siiqada iyo cibaaradan kayf ayaa kala dunay taxamulka. Oo qaala Isxaaqu wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaanu, dee kuwa kale waxaa la arkaa can ibni Cuyayna ama cibaaro kale. Sida Isxaaq waa tii u badnaydba ama uu inta badan isticmaali jiray inuu akhbaranaa yidhaaho. Akhbaranaa Sufyaanu can Ayuba bni Muusa can Saciid bni abi Saciidin almaqburiyi can Cabdillaahi bni Raaficin mawla Umi Salamata can Umi Salamata qaalat anaha qaalat. Bal Ayub ibnu Muuse kolley waa nin reer Bani Umaye ah, dabaqada Jacfar Saadiq iyo ahaa, dadka saxaabadii wax soo gaadhay laakiin aan laba kulmin, atbaacu taabiciintu markaa raggii ugu waaweynaa, waana bal mathalan nin taas weeyaan oo axaadiis waxoogaa iyana kitaabka waa ku leeyahay oo ay noo dambayso arka dee caawa inooguma horeysa. Ama Saciid ibn Abi Saciid almaqburi marar horeynu kitaabka isagii aabihiiba kuba soo marnay. Cabdullahi ibn Raaficina, ibnu Raaficna waa nin Saciid ibn Abi Saciidkan iyaba isku dabaqayna, waa taabiciintii dhexe, waa nin hiqa oo dee Umu Salama mawaalideedii buu kaba mid yahay. Umu Salama uu kaba warinaya um lmu'miniin oo qaalat waxay tidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, inii anigu imra'atun haweeney baan ahay oo ashuddu waan adkeeyaa, uxkim wey dafra ra'sii, waa dafra shacari ra'sihi, madaxaygan timihiisa, waa dee dafr waa dafaa'irtii, waa jamcu dafiratin, waa timahan dee ama la dabayo kale dee gees ahaan la isugu xidhayo la israacinayo. Haddaba bal matalan timahaygaas ayaan adkeeyaa oo dee markaa ayaama dee waxa weeyaan iyay tidcaysa ama ay dabayso kale iyobay taas baan adkeeyaa bay tidhi, oo ujeeddadu timaha sideeda kuma daayo. Waa kan dumarkana kolley caadadoodaba tahay iyagoo dee taas ama bal mathalan haddaba taasaan laba imaada. Fa anquduhu ma furfuraayo dafriga ama shacarkii timahayga miyaan u furfuraa ligusli ljanaabati, janaabada maydhigeed, oo markaa aan doonayo janaabo inaan ka maydho timahaygina xaaladooda ay taa ahayd oy dafaa'irba ahaayeen, miyaan furfuraa si aan timaha hagaag ugu dee biyaha u gaadhsiiyo? Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa, macnuhuna waa laa yajibu calayki dalik, arrinkaas iyo inaad furfurtaa waajib kuguma aha, oo haddii dee ay furfurtana iyaday jirtaa, hadday iska daysana waaba dee saa uu rasuulka Ilaahay yidhi oo waa kol hadday biyuhu gaadhaan oo ay hagaag u gaadhsiiso biyaha say noo soo socotana ugu shubto, marka waxa weeye way ku filan tahayba weeyaan, waa rukso. Laa ay laa yajibu calayki daliki, arrinkaasi waajib kuguma aha e maxaa jira? Inamaa yakfiiki, waxa kugu filan adiga an taxsii, macnaa inaad shubtid oo calaa ra'siki madaxaaga halaatha xasayaatin, saddex xasayo, oo ujeedadu waa si aynu xafnadii aynu soo maro dee intay mar biyaheeda ay ama labadeeda kafo isu geysay, oo haddaanay dee sa inagu isticmaallo weelba dardarsanahayn iyo gacmahooday darayeen si aan usoo aragnay, intay mar saa u qaado ayay ku shubaysaa timaheedii. Dee waxaana riwaaye inoo soo socota inay gacanta marmarinayso iyo xoog u yar marmarin si ay u gaadhaan dee timaha guntoodii iyo jirkaa ka hooseeya iyo waxyaale ay u gaadhaan. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad bay ku celin. Markay intaa samayso iyadoon furfurin, khalaas intaasaa ugu filan, dahaaradna way uxasishay, hadday janaabo ahayd iyo hadday xayd ahaydna madaxeedi waa daahir noqday. Jirka kale waxay ka yeelaysaana waa tan xadiidka inooguba sugan. In xasaa yaxsi iyo kolley laba luqo aada u shahiira jiro, xasaa yaxsi iyo xasaa yaxsu. Dee inta badan Saciid oo kale iyo uxsu turaaba fi wujuhi lmadaaxiin oo kale xadiis buu kuba yimi, kuwa had iyo goor dad ammaanayo taasoo dee ciidda iyo waxyaalaha wejiyadooda kuba saydha. Marka dee xasaa yaxsu iyo xasaa yaxsi, macnaa ficilkan waana ficilkaa dee naaqiskaa, wuxuu ku yimaada wow iyo yaba. Marka ujeedadu xarafkiisa dambe wowna waa noqdaa luqada carbeed, ya-na waa noqdaa. Marka xasaa yaxsu xaswan iyo xasaa yaxsi xasyan, imikana tanu inooguba yimi. Kolley Ibnu Malik ba wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala manduumo iyo nadmi kolley 70-eeyo bayd ah oo afcaasha caynkan ee laba wej u timaada ama wow iyo ya u timaada Uu ku ururiyey oo uu kuba nadmiyey oo afcaasha caynkaasoo kolley waa nadmi dee mufiida, taas walow aanu dee nadmi muntashira aan ahayn oo isagoo gaar loo madbaceeyey aanan arag, isagoo dee kitaab kale ku dhex jiro uun mooyaane, oo kitaab kale Suyuudi baa kitaabkiisa Almuzir la yidhaaho kusoo naqliya. Kitaabkan Majmuuc lmutuun ee dee beryo jiri jiray ee mutuunta badan la isugu ururiyena kolley nadmi waa ku jira, waa intan arkay weeye. Bal matalan taas oo imaka kolley waa ficilkana xathun waxahyun qul bihima macan ayuu yidhaahaa kale. Waqti baaban doonay inaan naqliyo oo kolley waxaan filayaa inaan sharaxaan u taam yeelay, laakiin waan ka caajisay haddana inaan muswadaadkii ka naqliyo. Kolley waxaan dee waan u dhamaaba marka ana waliba axaadiista wixii meeluhu kagaba yimi u cinaayoon iyo riwaayaadkii, bal sidiisa waan u dhameeyey, lakin malaha qabla 10 sanawaat, lakin waxaan fila halkii aan dhigay iskaba yaala waan saarin. Bal matala an taxfi calaa ra'siki halaata xasayaatin uma bacdiyeed waa intaa dabadeed markaad madaxaagii saddexaa ku shubtay, intaasaa kugu filan weeye, adoo furfurin ba intaasi kugu filantay. Tufiidiina waad shubaysaa oo imaka an taxtidii kuma cadfanaa, waa dee imaka tan oo ficilki waa rafcisan yahay, waa istinaaf. Markaad intaa aada madaxaagii saa ugu shubtay dabadeed, tufiidiina waad shubaysaayo calayki waa calaa jasadika ama calaa baqiyati jasadik dheh, jasadkaaga intii kale, oo riwaayada Nasaa-i ba halkan waxay ahaydba calaa jasadiki alma, biyihii baad intii waa jirhka intiisii kale aad biyihii baad ku shubi. Fatadhuriina, marka waa daahir noqon, oo haddii aad saa yeesho dee waad intaasaa kugu filan dahaaradii janaabo iyo sida inoo soo socota xayd riwaaya jirta halkan inoo iman doonta, intaasaa kugu filan ood kuba daahir noqonaysaa. Weli axaadiisna way inoo socota. وxadaثna cmr الناqd قال xadaثna يزيد بن هارون xa وxadaثna cabd بن xumaydi قال أخbarana cabdالرaزاq قال أخbarana الthawriy عan أyuba bni muسى fi hada alisnaadi. Markii hore Sufyaan ibnu Cuyeynay ahayd, maanta Thawri baa meesha inoo marayo, waa Sufyaan Thawri baa maraya. Ama Yaziid ibnu Haarun iyo Cabdurazaq qaalaad waa Yaziid ibnu Haarunka Camr ibnu Naaqid ka wariyey iyo Cabdurazaqan Cabdi ibnu Xumayd kaba wariyay, labada sheekhee Muslim baa wada leh hadalka oo qaalaad tasniyadu waa halkaas. Maxay labadooduba wada yidhaaheen? Akhbarana Thawriyu, Thawri bay iyagu kaba warinayaan can Ayuba bni Muusa. Marka isagiyo Sufyaan ibnu Cuyeyne way siman yihiin oo Ayub bay ka wada wariyeen fi hada lisnaadi. Isnaadkuna waa kaas, waa can Saciidi can Cabdillahi bni Raafic can Umi Salamata. Wa fi xadiidi Cabdirazaq, laakiin Cabdirazaq xadiidkiisa uu Thawri kaba wariyey waa ziyaado kale, waa nin hiqaa ziyaadadii Ibn Lqayim haba sheegto inay lafdigani shaad yahay xagga xaydka. Afa anqudhu, miyaan furfurayaayo, lilxaydati, xaydadii iyo waljanaabati, oo riwaayada Cabdirazaq baa lafdiga xayd la socotay, kuwa kale riwaayadooda janaabay ahayd. De waa isla xukumuna, Ibnuqayim baa sidaa sheegayo kaba dhigay inay shuduud lafdigan yahay. Haddaba miyaan u furfuraa timahaygaas marka aan xaydka kaba maydhanayo iyo markaan janaabo ka maydhanayo, miyaan furfuraa si aan biyihii hagaag dee u gaadhsiiyon hagaag ugu maydho? Faqaala rasuulka ilaahay wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: la, macnaa waajib kuguma aha weeye, waad iska daayo, biyaha uun dusha kaga shub, gacantaadna yar marmarisa. Riwaaye inoogu dambaysa kale oo cid kale ay warinayso, bal matalan si ay biyihii aada u yaqiinsato un ama aada u hubsato inay biyihii gaadheen timaha guntoodii iyo jirhkii ka hooseeyey ay biyuhu gaadheen, taasun kol haddii intaa la ogaado iyada markaas ba'si kuma sugno, waa la iska daysanaya. Uma dakara bimacnaa xadiid Ibni Cuyeynata, maha macnuu laadu maba banaano taas ha u qaadanin oo macnaa waa laa yajibu calayki weeye. Hadday iyadu furfurto oy dee si kaleba isu nadiifin ama ay furfurtay iyaday jirtaaye, waxa weeyaan ruksadii sharciga tan ah waa sida u banaanba iyagii inay taa ku kaaftoomaan. Bal xadiis Abi Daud iyo wariyeen ayaa hadday raggu timo badan oo sidaasa leeyihiin ama xaaladoodu ay dee taasba ay noqotay dafaa'irtaa yeeshaan, si waxaana iyagu ruksadan haysan ee ay tahay in walow dee culimada in badan ay dhahaan waa islaamida rag iyo dumar halkan, laakiin xadiis Abi Daud oo kala farqinayay oo dumarkana ahaa way ku kaaftoomayaan taa, raggina may ha furfureen oo kale ama ha kala bixiyeen timahoodii ayaaba jiray, oo dee markaa taas daahirkiisu iyo si wax ruksad dumarkii loo rukseeyey ay tahay. Uma dakara bimacnaa xadiid Ibni Cuyeynata, markaa riwaayadan Thawrina xadiidkii Ibni Cuyeyne macnihiisii oo kale ayuunbaa kusoo aroray inta dambe. وxadaثnii Axmed الdarimiyu qala xadaثna Zakariya bnu Cadiyi qala xadaثna Yaziid yacni bna Zureyci can Rawx bn اlqasimi qala xadaثna Ayub bnu Musa bhada alisnaadi waqaala.
Waa isnaadkii hore un Ayub ibnu Muuse, laakiin halkii labadii Sufyaan ay xadiidka hore Ayub kaba warinayeen, maanta Rawx ibnu lqasim ayaa meeshii yimi halkii bedelkoodii oo Ayub kaba warinaya. Sanadkuna waa intii dambe, waa xadiidkii sanadkii Ayub un. Wa qaala waxaanu yidhi afaaxullu. Marka waxaana halkan lafdiga ahayd dee hadalkayna isagu male, waa hadalkii Umu Salame xadiidkii. Afa axulluhu, miyaan furfuraa timahaasoo waa dafriga ra'siga, oo fa aksilhu aan maydhaa markaa intan furfuro, markaan furfuro dabadeed, min aljanaabati. Walam yadkur isagu riwaayada Rawx, waa taan lena Cabdirazaq can Thawri weeyo, xataa qolooyin kale Cabdirazaq ime Thawri kaba wariyena laftigooda kuma sugnayne. Walam yadkur muu sheegin alxaydata, xaydadii ma sheegina, laakiin dee waa isla gasligu, waa isla baabuun. Waxadathana bal matala kolley xadiidka iyo xadiidka dambe Caaishana aan gaadhno. وxadaثna yaxya بن yaxya وabakr بن abi shaybata وعaliي بن xujri jamiiعa can ibni culayata qaala Yaxya, Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa Ismaaciil bnu Culayata can Ayuba. Malaa kuwa kale ibni Culayatay ku gaabsadeen, waana Ismaaciil ibnu Ibrahim. Can Ayuba can Abi Zubayri can Cubayd bni Cumayrin. Ayubku Ayub ibnu Saciidki imaka Ayubkan aan haynay ee xadiidka inooguma sugnaa, kan Ayub ibnu Muuse maahe, waa Ayub Sakhtiyani weeye. Can Cubayd ibni Abi Zubayrna waa Moxamed ibnu Muslim Tadruskaynu hore usoo aragnay. Can Cubayd ibni Cumayrin qaala wuxuu uhi Cubayd ibnu Cumayr Alaythi: balaga Caaishata, Caaisha waxaa gaadhay oo maqashay, ana Cabdllahi bna Camrin, Cabdullaahi bnu Camrin, yaamuru inuu amrayo annisaa, haweenka inuu amrayo, ida iktasalna markay maydhaan, macnaa ay doonaan inay maydhaan, an yaqudna inay furfuraan ru'uusahuna, waa shacara ru'uusina, timaha madaxooda, bal inay furfuraan ay hagaa u kala bixiyaan inuu amraya ayay maqashay Caaisho, taasaa soo gaadhay. Faqaalat waxay tidhi: yaa cajaban libni Camrin hada ya'muru nisaa ida iktasalna an yanqudna ru'uusahuna. Yaada litambihi baan kaba dhigaynaa. De haddii aan kollay kuma socono sida dee meela halka de ama halkan ha noqoto, qur-aanka meela haba noqoto, waxaanse yaa layta qoomi oo kale inaan iska qadarno munaade aan qadarno xarfunide ka dhignana dhibba basi kuma sugna, oo haddaan taa ku socdo yaa qawmi ayay noqon. Lakiin haddaan yaa litambiih kaba dhigo, cajabanna kol hadday ii tanwiinsan tahay oo anigoose ii qoran oo ay tanwiin leedahay, mafcuul mutlaqan kaba dhigaynaa, ficilkii baan iskaba qadaranaynaa. Haddii aanay tanwiinta lahayn iyadaaba dee laga dhigi lahaa munaadihi. Cajaban ay acjabu, waxaan la yaabayaa cajaban la yaab libni Camrin, ina Camri, hada kan ah ina Camrigan. Maxay tahay sababtu? Ya'muru nisaa, dumarki waa waxay ula yaabanayd, dumarkiibuu amrayaa an yanqudna inay furfuraan ru'uusahuna, madaxyadooda inay furfuraan buu amraya. Waa arrin la yaab lay leedahay. Dee umuurahana iyadaa uga cilmi badan weeye Cabdillahi ibnu Camrin iyo amsaashiya saxaabadii kaleba, dumarkii rasuulka dad kastaba kaba yaqaanay umuurahan. Markaasaa maxay tidhi? Afalaa ya'muruhuna, miyaanu amrahayn? Muxuu amri layahay an yaxliqna ru'uusahuna? Dee kol hadduu taa amrayo, tanna haba amro weeye, tanna haba amro. Waa nooc yar inkaar oo hadduu tashadudka intaa leeg laba imanayo saa isugu adkaynayu leeyahy ilowba ila waa intima la furfuro, dee ina xiraadna ha amro oo taaso. Afalaa ya'muruhuna an yaxliqna ru'uusahuna? Markaasaa maxay tidhi iyadoo masalada xukunkeedii sheegi? Laqad kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid maydhata ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin, aniya rasuulka Ilaahay weel keliya ayaan ku wada maydhan jirnay, iyagoonu mar wada maydhanayno. Walaa aziidu, rasuulka Ilaahay waa i arkayay, walaa aziidu manaanan siyaadinahaynoo calaa an ufriqa inaan shubo calaa ra'sii madaxayga halaata ifraaqaatin, madaxayga isagoo dee ay saas oo kale dafaa'ir ba yahay, timi ay isu geysay oo aanay furfurnayn, aniga inaanan anoon furfurahaynun inaan saddex goor biyo ku shubo taa kamaan ziyaadinahayn, intaasaana igu filaanaysay. Bal taas bay tihi. Kale xadiisi baabku waa inoo dhamaatay, waa inooba dhamaatay. Xadiiskuna markaa wuxuu inoo faa'iideynayaa haweeneyda iyadu maydhanaysa ee janaabo ka maydhanaysa amba balxaydna ka maydhanaysa, kol haddii biyihii dee ay gaadhayaan timaheedii iyo jirkii kaba hooseeyey ay gaadhayaan, iyadoon waxba furfurin ay gaadhayaan, inaanay waajib ku ahayn timaha inay furfurta, aanay waajib ku ahayn. Kollay intooda badan jamaahiirulculamaa waxay idhaahaan haddii laakiin meeshii dee timihii oo badan aadna ay u adag yihiin, meesha ay muuqato asal ahaan biyuhu in la furfuro mooyaane Inaanay gaadhahayn oo dee shu-uuntii bal mathalan madaxa iyo kale iyo taas aanay gaadhahayn, markaa waa la furfurayaa. Laakiin marka ay gaadhayaan iyada arrinkanaa jira, waxay ku kaaftoomayaan un biyaha inay dusha kaga shubaan madaxoodii, gacantiina way yar bal si ay u yar gaadhsiiyaan, dabadeedna intaasaa kuba filan weeye. Kolleyna waa jumhuurulculamaa qowlkooda. Way jiraan culimada qaarkood laga soo naqliyey sida Nakhaci oo kale, malaa hadalkan Ibnu Camrina waa ijtihaadkoode, inay ama ha gaadhin ama yaanay gaadhina kolley inay furfuraan ay waajib tahay oo kale. Barhkood kala qaada oo xayd hadday ka maydhanaysana waa waajib, janaaba hadday ka maydhanaysana maya waa caadi, bal mathalan oo ma furfuraysa yidhaaha. Laakiin sida axaadiisa inooguma sugan waana siday jamaahiirulculamaa qabaanba taas oo kale weeye. Kolleyna marka la eego xagga maydhigana rag iyo dumar jaanibka maydhiga wax yaroo baabka ka dambeeya inoogu iman mooyaane, dee shardiga maydhigu waa iskaga mid oo waxa weeyaanba dee way bal mathalan maydhigii waa iskaga mid oo inun baabay waajib ku wada tahay in jidhkii biyo ay wada gaadhaan un, timihiina hadday sidaa ku wada gaadhi karayaan waa caadi weeye. Haddii dee loo baahdo oni gaari ahayn furfuritaankana iyada dee taa waxaa keena marka la og yahay inaanay in la furfuro mooye biyu gaadhayn, kolleyba taas bay noqon. Axkaamta xagga dumarkana waxbaa inoo soo yar socda, khaasatan markay xayd ka maydhanayaan un weeye, bal arrin ayaa inoo socotaa. Kolley halkana shaarix oo kale wuxuu dhigaya dee dumarka gaar ahaan oo kale iyo iyadoo la leeyahay jirka wixii dee muuqda waxa weeyaan daahir laguma tir, wixii baatina dee biyo in la gaadhsiiye maha, ruuxu indhaha inuu iskaga shubo maha gudahood oo kale iyo Ibnu Cumar iyo dee malaa tashadudkii bay taasi ahaan jirtay kol kol walow dee dhagaa intan daahirkee muuqata inuu cinaayoodo mahana inuu dhegtii biyo iskagaba shubaye, dee kolow xataa intuu biyo saa uu qaato dhegtii uu saa uu kaba sarraysiiyo meelahan saa ugu yar maydho iyo haba noqotiyo meelihii laablaabmaya hore inuu soo maray in loo cinaayoonayo. Halkan baa kitaabka waxa iguba sugan kolley de waa cilm, waana umuuro aad iyo aad loo baahan yahay. Umuurahan xaydka iyo dahaaradii waxaa kuba tacalluqsanna waa cilmiga xaalka yidhaahane dee ruux kastaba inuu ogaado bal mathalan ay muhim uba tahay oo iyadna marka la eego waa culimada qaarkood dee bal taas oo dumarkay kala qaadaan oo dee dumarku marka ay khaasatan waa wixii aan dee habla ahayn ee dumarkaas iyagu marka ay xaajadooda u fadhiistaan sakadi oo kale iyo wixii jirkooda kaba muuqda, cawradooda kaba muuqda, waxaa lagu tirinayaa daahir baa laguba tirinayaayo cinda algasl xayd iyo cinda aljanaaba oo kale maxal la maydho ayay noqonaysaa bay leeyihin, waa wixii waktiga caynkaasa. Ama ruuxa kale iyada taa aan ahayn ama bikrad iyo taasi la xukumaha waana say dee bal matalan halkana sharaxa kuba sugan qoreenkiina sharaxayse. Baabu isticmaali istixbaabi lmuqtasilati min alxaydi fursata min miskin fi mawdici dam. Adakani baabu istixbaabi isticmaali lmuqtasilati, haweeneydii maydhanaysay min alxaydi xayd ka maydhanaysay sunanimadka marka isticmaalkeeda ay isticmaasho firsatan waa qidco ama in weeye khirqa ha noqoto, in cutba haba noqoto, min miski dee la mariyo, min miskin miski ah waa waxaan diibkee udgoon miskigaas fii mawdici dami meeshii dhiigga in loo isticmaalo, bal taa istixbaabkeed buu baabkeediya. Bal way noo iman doontaa axaadiis iyo maqsuudku waxa weeye anuun kollay arrinkuna sunno un weeye, waajib maaha. Waajibku marka ay xayd kaba maydhanayso waa inay dee kol haddii dhiiggii go-ay ay isdahirto, ay maydhato oo dee jirhkeedii ay biyihii wada gaadhaanuun. Haddii wax nijaasi ay jireen sida dhiig iyo waxyaale ku yaalayna bal markaa ay iska dahirto, iska nadiifiso, intaasun baabay arrinku yahay. Halkan waxa weeyaanuun kolley iyaduna waa nadaafo baabkeed, waxa weeyaan un taas bay tahay. Ruuxii dumarka ahaa waxa weeyaan ay dee caadadii kaba time ka daahir noqotay, marka ay maydhato dabadeed ayaa waxaa axaadiisa inooguba iman baabkana uuba dhigtay inay meeshan dhiigu kaba yimid si dee hadday raayaxo dhiig iyo waxyaalahaasi jireen meesha ay ugaba baxdo. Waxa dee bal matalan diibkii oo kale oo miskigu waa kaa iyagu isticmaali jireen oo shay aada u udgoonna waa ahaa, dee bal matalan taas ama cutub ama wax lamida oo dee isagii la mariyey un waa raaixada suurinteedi un aathaartii dhiigu si ay meesha ugaba baxday u suusho un dee wixiina waa kan imika un laga daahir noqday, bal in laba isticmaalo meeshii dhiigga looba isticmaalo, intaas weeye baabko. Axaadiisna waatay noo soo socota. Xadaثna cmr بن محamedi الناqd وبن abi cmr jamiiعa can ibni cuyaynata qaala cmru, Camr wuxuu yihi waa naaqid, xadaثna Sufyaan بن cuyaynata can Mansuur bni safiyata can umihi can caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi, sanadku cidi ma cusba, laakiin maanta waxaa inagu meesha yaala Mansuur ibnu Safiya.
Hooyadii oo dee uu kuba shuuroobaa loo tiiriye, laakiin waynu soo maray iyadoonu inagaba dheerayn intaan dahaare ku jirnay ayaan ku soo maray isagoo hooyadii un kaba warinayo. Dee Mansuur ibnu Cabdiraxmaan ibnu Dalxata ayaa inuu yahay oo la yidhaahay inu soo maro sikaaru taabiciin yahay. Hooyadiina Safiya bintu Shaybe in la yidhaaho la yidhiba aragti bay lahayd, ru'yay lahayd, rasuulka Ilaahay ay aragtay, bal taas baaba jirta. Waana isla reer bay ahaayeenoo waa Quraysh oo reerkii reer Cabdidaar isaga iyo hooyadiiba. Waa markaa Mansuur ibnu Cabdiraxmaan soo maray iyo Safiya bintu Shaybihii weeye. Ayuba halkan Mansuur ibnu Safiya can ummi can Caaishata. Kolleyna waxaa ii taala Mansuur ibnu Safiyo da iyo nun ba ii taala. Dee meelahana marka la eega qaacidadu siday keenaysay, kol haddii imaka aanu laba calam oo midkood dee ka kale aabbo u yahay aanay ibni dhexdooda dhicin, ee san oo kale imika hooya meeshii kaba dambaysa ama tabani hadduu ka dambeeyo sida Miqdaad ibnulaswadka aynu soo marnoo kale, iyo kolley qaacidada xagga kitaabada aqrintu isma bedeshe, waxay keenaysay aliftii in la qoron aliftan la ridin, waayo aliftani waa kitaab ahaan bay u dhacday. Dee shuruuday leedahayna waa inay laba calam dhexdooda oo midkoodka kale aabbo u yahay ay dhexdooda dhacdo, kolley sadar bilowgeedna aanay dhicin, markaas baa alifta la gooyaa. Walow aqrinta dee haddii la waslinayana Mansuur ibni Safiya la odhanayo, haddii la kala goynayana Mansuur ibni Safiya ay noqon maye, ama ta kale dee saa oo kale Camr ibni Moxamed iyo Camr ibni Moxamed. Ee kolley dee ma jirto in la yidhaaho, waana laxni fool xunuun in la yidhaaho meelahan oo kale Camr bini Moxamed bini fulan bini fulan, oo dee kolley laga yaabaa dadka ama dalabada xataa cilmiga iyo culimada qaarkood ba iskagaba badan, waa laxni taasi oo bini ma jirto taasi. Ama waxay noqonaysaa in la wasliyo Camr ibnu Moxamed la yidhaah ama Camrin ibni Moxamed la yidhaha, laakiin kitaabaday aliftu dhacda markay shardigaa la helo. Maanta shardigina ma jira, haldan aniga way ka maqantay kitaabkayga alifta, waxay aliftu inay qornaato. Qaalat waxay tidhi Caaisha: sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxaani waa shay baan idhi waa cilmi, cilm alxaal ay yidhaahaano, dee ruuxiina waajib buu ku yahay inuu ogaado, uu barto, logmana cudur daarayo. Haweeneydii baa u timi rasuulkii Ilaahay, iyadii baa fatwo ka dalbaysa, markaasay weydiiso, waxay tidhi: kayfa taktasilu min xaydatiha? Bal markaa xaydkeeda marka ay ka baxdo, ka daahir noqoto, say uga maydhanaysaa? Waa cilmi doon, rasuulka Ilaahay bay u timi. Fadakarat, qaala wuxuu yihi raawiga xadiidku, fadakarat Caaisha waxay sheegtay annahu rasuulku callamaha inuu baray kayfa taktasilu, oo say u maydhanaysay baa rasuulka Ilaahay u sheegay. Bal taasi waa umuuro daahiray ahayd oo dhib malaho laga xishoon. Uma qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: uma taakudu, way qaadanaysaayo, firsatan. Firsadu waa dee qidco adigu ama khirqa ha noqoto, cutub ha noqoto, wuxuun waa qidco min ayay qaadan min miskin, miskiga waa qidco dee mudayabo oo saa lafti inoo dambeeya mumasaka miski la mariye weeyana, adigu shay udgoonun haddii dee miski la helana waa sax, haddii kalena shay adigu udgoon. Dee hadday iyagu dumarka iyadaa tani ay jirtaa, waa si ay wixii raa'ixe, hadday raa'ixo keliya iyo meelahaasi jiraan ay u suuliyaanuun. Usluubka iyagu dariiqay u marayaan waa iyagay u furan tahay, ama tan ha noqoto ama dariiq kale haba noqotay, laakiin de waa arrin loo tilmaamayo, loo ishaarayo. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi: firsa ayay qaadan min miskin, miski o fatadaharu biha, way ku daahir noqon, way isku dahirin. Oo kollay labadii tobood ee mudaarica midaxadfanteen. Haweenaydii baa markaa aan fahmin san ay ugu daahir noqonayso. Rasuulki Ilaahayna kaana ashadda xayaan min alkhadra min alcadraai fi khidrihaba, waa ka xishood badnaa, arrinkiina waa kan. Markaasaa qaalat waxay tidhi: kayfa atadaharu biha? Dee way maydhato, maydhigii loo sheeg, qidcadan miskigaasay ka yeelaysaa, seebaan isugu dahiraya oon ugu dahaaro qaadanaya? Qaala rasuulka Ilahay wuxuu yihi: tadaharii biha, isku dahir. Subxaana Allah, haddana waa tacajub oo dee halkan waa si aanay hadalkiisii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ufahmin arrinkan, dee kinaaye ahaan iyo uu ishaaray say ugaba qarsoonto iyadoo ay ufahmi weyday. Bal matalan waana dee arrin ruuxu isagoo fikir badan ba fikri kolley uu dareemi karo. Haddaba rasuulka Ilahi baa de subxaan Allahna halkan waxaa loolaba yimi oo rasuulka Ilahi uu laba yimi waa tacajub oo dee waanay kusoo noqnoqotay axaadiise marka shay lala yaaban yahay ama la weyniisanayo oo kale iyo haddii subxaan Allah la yidhaaho, laa ilaha illa Allahuna way u timi oo iyadana bal kuwana way inoo dambeeyaan, axaadiisna way kuma soo noqotay. Imaam Nawawina raximah llahu tacaala waradiya canhu kitaabkiisa Aladkaar baab baabu uba dhigtaa, taas oo kale baab buu udhigtaaye. Waxa weeyaan shay jaa-isa weeyo, rasuulka Ilaahay tacajub ahaan ayuu ulaba yimi, subxaana Allah.
Wasatara, waa is asturay rasuulka ilah, u xishooday rasuulka Ilaahay, ragna waa dhex joogtaa ama walow dee Caaishana ay kuba dhoweyd, markaasuu isqariyo, si isu qariyana waa kan taabicigii tilmaamaya, may atbaacu taabiciintii weeye imaamkii. Wa ashaara lana, waxaa le qolooyinkii xadiidka warinayay sa Camrun oo kale iyo ibn Abi, wa ashaara lana, waa noo ishaaray oo Sufyaan ibnu Cuyeyne biyadii calaa wejhi, waa isagoo wejigiisii gacanta saaray, wuxuu ishaaraya si rasuulka Ilahi isu qariyo oo kale. Waa hadalkan dee bal masalan kinaayu marka horeba isticmaalay, arrinkana cawru ku tacalluqaya oo dee cawru kuba tacalluqaya, wax laga xishoodo la sheeg sheegin. Bal masalan markaasaa rasuulka Ilaahay intuu hadalkaa yidhi markay fahmi weydu kuna celiyey, ayuu saas wejigiisiiba ama gacantiisii wejigiisa u saaray. Qaala wuxuu yihi raawiga xadiidku, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, wajtadabtuha ilaya, dee Caaishana way fahamtay, markaasaan xaggaygii baan u soo jiiday, wa caraftu, waanan gartay, ma araada nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ula jeeda hadalkan. Faqultu waxaan ku idhi iyadii, iyadoo weliba hoos ula hadlaysa si aan cid kaleba u maqal, tatatabaci, waxaad la raacraacdaa athara dami, waa meeshii dhiigga, mawdicii dhiigga, halkii dhiiggu kaba soo baxay oo kale, ujeedadu baltan si aad uba suuliso raa'ixadaas oo baltaabay tidhi. Wa qaala ibnu Abi Cumara fii riwaayati, wuxuu ku yihi Ibnu Abi Cumar riwaayadiisa, faqultu waxaan idhi, tatabaci biha aathaara dam, waxaad la raacraacdaa dhiigga aathaartiisa. Halkii horena maxay ahayd? Athara dami, tanna waa jamcun, aathaara dami iyo athara dam. Marka iyadoo axaadiista xadiidka riwaayad ay noo dambeeyaan haddii aan lahay insha Allah, ama riwaayaadkiisu ay soconayaan, bal baabku xadiidka unbuu kuba tacalluqsan yahay. Waxaa adigu inooguma sugan sidaa uba dhigtay haweeneyda xayd kaba maydhanaysa, maha janaabo, waa xayd kaba maydhanaysa in sunno ay uba tahay. Bal wixii de bal matalan qadca miski oo kale ama qudno ay yeeshay ama khirqa iyo waxyaalo oo dee halkii dhiigga uun ay bal matalan markaas dee si raayaxad iyo waxyaalaha kolley culimaduna kolley guud ahaan say dhahaan un qaradka iyo xikmada tan kuba sugani waxay leeyihiin waa tadyiib lmaxal wa dafcu raa'ixati lkariha wey, maxalkii in la udgooneeyo oo raa'ixada karihada dee aahaartii dhiigga ahayd meesha ay kaba tagto, taas baa qaradku yahay. Haddii taa uu kuba xasilo ama wixii kale qaradkaasi ku xasilayaba sunni uu ugu xasilaya, wax alla wixii kale iyagu laba yimaadaan garanayaan ee qaradkaasi ugu xasilaya waa sunni waa ku xasilayaan wey. وxadثnي أحمد بن سعيد الدارمي قال xadثna xabان قال xadثna وhayb قال xadثna منصور عن أمه عن caiشhaةa, dhammaanba wadad aynu soo wada aragne, أna imرأة haweeney baa sa'lat weydiisay النabiya slى allahu calayhi wasalam oo waxay tidhi: kayfa aktasilu cinda الظuhri, markaan Daahir noqdo seed u maydhaa? Faqaala wuxuu yihi: khudii qaad, waa markuu dee umuurihii kale u sheegay, firsatan, qidco iyo firso, min mumasakatan, waa in dee ama khirqa ah, karin yar ama taas ama dunba ah, cutb adigu cutuba waxyaala uun, mumasakatan miski la mariyey oo dee lagu udgooneeyey geedka miskiga la idhaha adyabadiiba, fatawada'i biha, isku nadiifi. Tani waa halkii tadaharii bihadii ayuunbay tana tawada'i biha, ha ku weysayse, waa isku nadiifiyo. Bal markaa dee wixii uga jeedayna waa taan xadiidkii hore ku soo maray. Uma dakara naxwa xadiidka Sufyaan, xadiidkan Sufyaan in kaba soo baxnay mid la mid a ayuunbuu sheegay, waayo markii hore isagaa Mansuur Sufyaan ibnu Cuyeyna kaba warinayey, imikana waxaa kaba warinaya Wuhayb baa kaba warinaya kii mid laba mid ah. Xadaثna محamed بن مثنى وبن بشار قال بن المثنى xadaثna محamed بن jacfari قال xadaثna شhucbaة عan Ibrahima بن المhaajiri qaala wuxuu yihi Ibrahim بن المhaajir waa nin taabiciintii yaryarayd kaba mid ah, kolley kitaabkana aad axaadiistiisa ugu yartoo laba xadiisun buu kuba leeyahay. Ninkaas baa qaala muxuu yihi: samictu Safiyata, waa halkii Mansuure inankeedii ahaa ayuu imika la siman yahay. Safiyaan maqlay tuxadisu xaalay warramaysa can Caaishata ana Asmaa, imaka haweeneydii rasuulka Ilaahay uba timi magaceedii inooguma sugan yahay, waxaana inoo dambeeyay Asmaa bintu Shakal in la odhanayay oo aabaheedna waa inoo soo socdaaye, ayaa sa'alat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, waa haweeney ansaara, can gusli lmaxiidi, xayd kasta loogaba maydhay weydiisay. Faqaala: taakudu, way qaadaysaa, ixdaakuna minda idinka idinka mida waxay qaadaan ma aha biyaheeda iyo wasidrataha, waa qasilkeedii, hadday saabuun ku maydhanaysa iyo waa wixii dee bedele laysku nadiifinayaba iyo sidradeedii. Kolleyna sidradu waajib ma ahe, dee biyaha unbaaba dahaaradii ay waajib u ah, tanna waa dee ziyaadata tandiifun. Fatadaharu, way dahaaro qaadan oo fatuxsinu dahuura, waxay ama aduhuura, dahaaro qaadashaday fiicnayn oo dee hore saynu u soo maray Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh weysuu kaba horreysiinayey markaa uu maydhanayo intaanu jidhka biyaha kuba shubin. Waa lagu fasiro, Imaam Nawawi waatuu dooranayo. Waxaa kaloo iyadana dahuurkii uu noqonaya haddii wax adi ay jireen, kolley waa waqtigay daahir noqotayba ayay dee maydhanaysay. Haddii ama dhiig waxa ah ama wax kaloo adi ay jireenna, iska nadiifin la iska nadiifiyo, dee tadhiirkii buu noqonaya, waana sida Qaadiciyaad isagu kuba fasiray. Marka labadaba waxaan leenahay way wada noqonayaane, haddii wax ada ah ama dhiiga ama wax kaloo un ay jiraan, way iska dahiri intaanay biyahaba jirhkeedii ku wada shubin. Haddii bal matalan waxa weeyaan ay weysaysatana, wala weysadaas aynu soo marray aanay waajib ahayn, maydhigana ay kaba horeyso, waabay weysaysan weyse dhan. Markaa dabadeed maxay yeeli? Uma tasubu calaa ra'siha, madaxeedii bay kuba shubaysaa biyihii oo fatadluku dalkan shadiidan, aad bay gacanta u marmarin, gacantay aada u marmarin, oo waa si biyihii de ay timahan ay u dhaafaan o ay madaxiina uba gaadhaan, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaadhayso, markay gacanteeda saa u marmariso ee biyihiina ay kaba gaadhayaan, shu-uuna ra'siha, waa madaxeeda, waa usushi, waa guntii timaha iyo halkaa madaxa ay kaga yaalaan iyo madaxii jirkaa ka hooseeya timihii ay biyuhu u gaadhayaan. Bal marka wuxuu leeyahay ashu-uun asalkeeda hore imika macnuhu waa usuula shacri ras baa looga jeedaa, waa timaheedan guntii iyo halkii oo ay dee ilaa biyihiisa ay jirhkiina u gaadhaan ayay tan gacantan ku celcelin oo dee sidaasay xoog baabay u marin. Dalkiguna si guud kolley dee Maalikiyada kolley waa qowlkood oo weyse hadday tahay maydhi hadday tahayba biyahun oo laysku shubo laguma kaaftoomayo, gacantii in la marmariyo weeye. Lakiin jamaahiir alculamaa taa qowlkoodu ma aha, walow dee ay fiicantahay istixbaab tahay. Ruuxu hadduu iminka badaa muquurto oo kale ama biyo muquurto, biyihii jirhkiisii wada gaadhaan, miyeeyana inuu janaabo ka maydhanayo, ama dee taas oo kale xayd oo kale jirhkii kale dee biyo wada gaadhaan, ama biyo uu isku dhigay uu arkay inay wada gaadheen ay wada dareereen un maydhigu u dhamaanaya. Ee dalkigu kolley waysadna waa saas oo kale, Maalikiyada laakiin agtooda dalkigu waajib yahayba. Bal markaa dalkii adag baad oo biyihiina waad kuba wada shubi ilaa ay gaadhaan shu-uuna ra's waa madaxa halkaa guntiisun. Uma tasub aslu shu-uunna wuxuu leeyahay alkhuduud aladi fi cadmi ljumjuma, jumjumada waa laftan madaxa weeye, khuduudeedaas ayaaba shu-uun ama jamcu shan, adiguba laba mee shu-uunta laba yidhaahaan oo mufradkeedna shan yahay, laakiin macnuhu waxa weeyaan waa usuula shacri ilahay ka gaadhayaan. Uma tufiidu, markaad saa yeesho, xataa tabluq, uma tasubu calayha, way isku shubaysaayo almaa biyaha ayay iskuba shubaysaa. Uma taakud, markay biyihii jirhkeedii kale ku shubta weeye intii harhsanayd ayay, uma taakudu waxay qaadi firsatan qidco mumasakatan miski la mariyo, fatadaharu way ku dahaaro qaadan, isku nadiifin, maxalkiibay ku nadiifin weeyaan oo raaixadii ay kaga kaxayn biha. Markuu rasuulka Ilaahay tan sheegay intii kale fahamtaye ayay faqaalat Asmaa tidhi: wakayfa tadaharu biha, haweenaydu seebay taa isagu dahiraysaa? Faqaala rasuulka Ilahay ba wuxu uhi: subxaana Allahi, tadahariina biha, waad isku dahiri, firsada intaad qaadaad isku dahiri baa rasuulka yihi. Imika uu la khidaabaya iyadii. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, kaanaha tukfi dalika, si waxay iyad dadkii kalena ka qarinayso hoos iyadii uguba sheegayso: tatadaciina, waxaad la raacraacaysaa athara dami, dhiigga raadkiisa ayaad markaa la raacraacay, ujeedadu halkii iyo mawdicii dhiigu kaba soo baxay ayaad la tatabuci oo aad bal matalan gaadhsiin si ay maxalkaa iyo raaixadii iyo waxyaalahaasi uba tagaan. Wasaalatu, waanay weydiisay haweeneydaasi, can gusli janaabati, maydhiga janaabaday weydiisay, xaydkiina way weydiisay. Faqaala wuxu uhi: taakudu maan, haweeneydu biyihii bay qaadi oo fatadaharu, way dahaaro qaadan oo fatuxsinu duhuura aw tubliqu duhuura, waa ti imakaan soo sharaxnay. Uma tasubu calaa ra'siha, madaxeeday biyihii ku shubi, fatadluku, gacantay saa u marmarin, xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, ilaa shu'uuntii madaxeeda ay gaadho. Uma tufiidu calayha almaa, haddana biyaha intii kale jidhka ka harsanayd ayay biyihii kuba shubi. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: nicma nisaau nisaa lansaari, dumar kuwii ugu fiicnaa waaba dumarka ansaareed oo waxa fiicnaaday oo dumar u fiicnaaday ama dumar dee nisaa lansaar walmaqsuus bilmadxi waa nisaa lansaarba. Maxay sababtu tahay? Lam yakun ma ahayn yamnacuhuna mid u diida alxayaau, xishoodkii dee dumarba laguma yaqaana ama xishoodku, an yatafaqahna fi diini, diintooda inay bartaan oy fahmaan. Waa kuwan rasuulka Ilaahay ulaba imanayay, umuuro laga xishooday weydiinayeen, bal taas oo kale waana dee markaas iyagu dee arrinkana Xishoodka jaanibkanina kol hadduu umuur diintaadii ku tacalluqsan yahay, xishood madmuumun baabuu noqonayaa. Bal umuurahaasa adigu markaa Caaisha ay tidhi. Kolley xadiidkuna dee fawaaida badan ee uu markaas kolley inoo leeyahay waa umuuro tan daahira, umuurahan ama ha noqoto dee shaygan xadiidka uba baabaysna marka tacajubkoo tasbiix laba yimaado, su-aasha iyo waxyaalaha dumarkii oo bal waxa weeyaan ama hadalkoodii laba maqlo, markan dee ay fatwo dalbayaan in loogaba jawaabayo, iyadina inay dee fatwo iyo istifta marka ay tahay ciddii rijaashii bal ciddii dee ugaba fatwoonaysa ay wax weydiin karto, waa umuuro inoogu wada sugan. وxadثna Cubayd لله بن mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba fi hada isnaadi naxw waqaala qaala wuxu uhi rasuulka ilaahi: subxaana allahi tadaharii biha wastatara, waana is asturay oo wejigiisii baabu kaba qariyo, waa xishooday isagii. وxadaثna yaxya بن yaxya وabubakr بن abi shaybata kilahuma can abi laxwasi can Ibrahima bni muhaajirin can Safiyata binti Shaybata can Caaishata qaalat anaha qaalat dakhalat, way soo gashay oo Asmaau bintu Shakalin, Asma bintu Shakal baa soo gashay calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Markaa haweeneydii haddaba Asmaa la odhanayey, aabaheedna Shakal baa la odhanayey, waana haweeney ansaar ah. Bal markaa taas baabay ahayd. Waxaana sheekhu halkan kaba soo naqlinaya Khadiib Albaqdaadi oo kitaab leh, dee kutubtii badnayd uu lahaa buu kaba mid yahay, kitaab uu ku ururiyey bal magacyada iyagoo mubhama yimaada iyo asmaada mubhamkaa caddaynteeda. Macnaa waxa weeye axaadiis ay kuba soo noqnoqonayaan iyadoo aan ruuxii la magacaabin, san oo kale ana imra'atan, ana rajulan. Markaasaa wuxuu imaamkaasi u cinaayooday inuu bal axaadiista tatabuco oo wixii uu dariiq kale kaba helay magaciisu inuu soo sheego, kitaabkaasi ku ururiye, kale kitaabkiisina madbaceeye. Marka wuxuu ka soo naqlinaya kitaabkaas isagu inuu sheegay haweeneydan in la odhanayo Asmaa bintu Yaziid ibni Sakan, oo waa haweeney dee macruuf ahayd oo khadiibatu nisa laba odhanayay, laakiin xadiid kasta Muslim inooguma sugan waa inay Asmaa bintu Shakal ahayd. Kolley Imaam Nawawine maka hadalkiisunbuu soo naqliyey, kitaabkiisaasna ikhtisaar buu leeyo, uu soo ikhtisaariyeyba, waanu madbacaysan yahay kitaabkii Nawawi. Imay suurtagana caawa inaan u laabmo, bal wuxuu raajax yeelay isaga, waayo ka Nawawi baan hayaa, kaa Khadiib ma hayo, waxyaalahan oo kitaabkaa Khadiibna oo ikhtisaarka, bal inuu Asmaa bintu Yaziid ama bintu Shakal, lakiin saxiixa Muslim ina Shakal baa inooguma sugan. Kolley istixaadadii iyo gasligeedii iyo waxyaalo iskaba dee malaa aadna dumarkii ay uguba baahan yahy ama dhammaanteen baan u wada baahanay inaan ogaano iska yar, waana baab dheere, waxaan filaya casharku haba yaraade.